Waa fiidnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay dhulka dabdamiskii hore ee booliska oo dowladda ay ka kicinaysa qoysas u badan beesha Sacad ee Habargidir. Odayaal ka socda beesha Sacad ayaa maanta Xaaf ugu tagay gurigiisa, waxa ayna ka codsadeen inuu ka hadla kiiskan. Isagoo warbaahinta la hadlay ayuu codsi iyo hanjabaad isugu daray dowladda. Xaaf ayaa sheegay in dhul 30 sano la deganaa aysan macquul ahayn in si qorshe la'aana dadkii deganaa looga kiciyo, isagoona ku goodiyey in dadkan ay dagaalami doonaan haddii la isku dayo in xoog looga kiciyo dhulkooda. Horta dowlad maxaa la dhahaa? Waa dhul iyo dad. Marka dhulka dadka ayaa iska leh, sidee looga kicinayaa? Intee aadayaan? Dhulka dowladda ma lahan ee dadka ayaa iska leh. Dowladda waxaa laga rabaa in ay dadkan ku maamusho dhulkooda, ayuu yidhi Xaaf. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa dowladda ku dhaliilay aqoon la'aan iyo tayaxumo dhanka maamulka, isagoo kula taliyey in dhulka la cabiro kadibna dadka degan loo lacageeyo haddiiba aan loo dhaafayn. Dadkan dhallinyarada ah ee hadda xafiisyada ka shaqeeya waxba kama yaqaanaan dowladnimada. Markii dad dhulka laga kicinayo waa in sharci loo maro, xukun maxkamadeed ayaa dadka looga saari karaa dhulkooda. Dowladda waxaan kula talinayaa inay hagaajiyaan xirfadaha dadka maamulka ka shaqaynaya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf ayaa sheegay in la suurad xumeynayo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, isagoo sheegay inuu faafi war sheegaya inay iibsanayaan dhulka, isagoo yidhi war waxaasi macquul ma ahan, caay iyo meelka dhac ayay ku tahay madaxda qaranka iyo dowladnimada. Madaxweyne Xaaf ayaa dowladda ka codsaday inay tixgeliso codsigiisa. Maadaama aan ay odaygu ugu da'da weyn beesha Sacad, waxaan codsanayaa in dowladda ay keenta xal ka duwan kan ay hadda ku raadinayso dhulka dabdamiska, sababtoo ah wiilasha loo soo adeegsaday inay dhulkaasi dadka ka kiciyaan waxa ay dhasheen iyadoo sidan loo degan yahay dhulkaasi, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dood xooggan iyo qayladhaan ayaa ka dhalatay arrin la xiriirta amniga xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada qaar ay ku kaceen falal lidi ku ah amniga iyo badqabka xarunta ay ku shiraan xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey Villa Hargeysa ayaa sheegay inuu faraha kasii baxaya ammaanka xarunta, loona baahan yahay in wax laga qabto. War meeshaan haddii kal xawaaji lala soo galay, war haddii meeshaan maqasyo lala soo galay, war maanta haddii aan caagada isla dhacayna maxaa la sugayaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Ilyaas ayaa sidoo kale xusay in xildhibaan ka tirsan golaha uu bastoolad la soo galay gudaha xarunta, taasna ay sababi karto toogasho haddii aan deg deg loo fargelin. Maalin dhoweed waxaa la ii sheegay in nin xildhibaan ah uu igu yidhi nin kaloo xildhibaan oo bastoolad wata inuu ku arkay golaha, marka inaan istoogana miyaa la sugayaa, guddoomiye Sheekh Aadanow, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Waxaa kaloo uu raaciyay arrintaasi iyada ah: waxaan rabaa guddoomiye inaadan odaytinimadan maalin walba aad ku saamaxaysid inta aad meel iska dhigtid xeer hoosaadka aad dadka marsiisid. Dhankiisa Aadan Madoobe oo u jawaabay xildhibaanka ayaa sheegay in arrintaani laga heshiiyey, hadda kadibna xildhibaankii xadgudub sameeye lagu qaadi doono xeerka u yaala. Daraad waa laga hadlay, wixii dhacayna waa laga heshiiyey. Sidoo kalena golaha waan u caddaynay in sulux iyo waanwaan dambe aan laga geli doonin, xeer hoosaadka lagu dhaqmi doono, ayuu isagana ku jawaabay afhayeenka guud ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka doodaya arrimo xasaasi ah ayaa waxaa kulamada qaar ka dhashay buuq iyo gacanka hadal, taasoo saamaysay habsami u socodkii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Daawadayaal, warka Sirta Media qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Share gareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog, sidoo kalena page-keena inoo follow gareeya. Haddii aa intaasi samaysa waxaa tahay daawado wanaagsan. Markan qodobada kale xasaasiga haddii aynu egno, ciidamada Itoobiya oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ayaa bandow habeenkii ka dhaqangeliyey degmada Doolow ee xadka Soomaaliya. ENDF ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Gedo, iyagoona isku fidiyey dhul ballaaran oo ay ka mid tahay waddada xidhiidhsa Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo lagu dilay ilaa iyo lix qof oo Oromo ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen guri ku yaala magaalada Beled Xaawo, halkaasi ay ku dileen lix ruux oo carruur ay ku jiraan, kuwaasoo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee degmadaasi. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka qayba howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ama ATMIS iyo ciidamo kale, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay horey u dalbatay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhumaal ayaa sheegay in maamulkooda uu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay beegsadeen dadka u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo magaalada u jooga arrimo ganacsi iyo shaqooyin guri. Ma jiro wax waroo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi lagu eedeeyey inay ka fuliyeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid qorshe uu watay maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana baadu uga qaadanayay ganacsatada suuqaasi ku ganacsata. Ganacsatadan oo ah kuwa dalka dibaddiisa ka keena agabyada kala duwan ayaa ka cabanaya lacago bilo ah uu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir, lacagahaasi ay ku doodayaan in aan xaq loogu lahayn, balse ay tahay baad Uu gobolka Banaadir ka qaadayo ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay siiyaan canshuurtii xaqa loogu lahaa, islamarkaana aysan awoodin lacago dheeraada oo maamulka gobolka Banaadir uu raadinayo. Xasan Cabdi oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha ayaa arrintan soo bandhigay, islamarkaana ku eedeeyey maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay inay leeyihiin maamul lagala xaajoon karo arrimaha ku saabsan ganacsiga iyo canshuuraha oo ah rugta ganacsiga Soomaaliyeed, taasoo loo baahan yahay in lagala hadlo qorshaha uu wato maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.